Soomaaliya waa maqlaysiin, abaayo ducay idinka codsatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax alla waxay dhibsanayso inuu Ilaahay ka qabto, albaabada Ilaahay u furo, in Ilaahay wax alla waxay jeceshahay uu siiyo, culeyska ka qaado. Waa bil Ramadaan, waa soomantihiin. Marka abaayaha loo soo duceeyo, anoo kusoo duceynaya istaahila inuu Ilaahay culeys kasta kaa qaadan, kugu soo duceynaa qalbiyay.
Aamiin, aamiin. Wallaahi Ilaahay xataa waa baryay. Aan hadda ma sooni, ma fahantay, wuu iga jaban yahay, ma sooni, daahir ma ihi, laakiin daahir haddaan noqdo xataa waa soomayaa oo aan maaragtay daahirsado. Teeda kale wallaahi hadaa Ilaahay waa baryay, waxaan dhahay: "Ilaahayow, adaa wax walba awoodo, culeystii ahaay iga dulqaad, ii naxariiso, addoontaada ahay, waxbaan tabanayaa, culeyska iga dulqaad," baan dhaha. Haddana dad waxaa jira ducadooda la aqbalaayo, waxaa jira dadka hadda i daawanayo, waxaa laga yaabaa dad oo ducadooda la aqbalaayo oo wanaagsan inay u badan yihiin oo yacni fiican. Marka dadkaas baa waa mahadsantaa walaashay Xayaat. Dadkaas baa maaragtay ducada aan ka dalbanaya inay ii duceeyaan dadka i daawado, maadaama in badan anoo faraxsanaay, in badan anoo moodkayga saxsanaa, culeysta maanta i haysto asoona i haysan. Shalay markaan iiga farxi jiray, mar walba live soo didi jiray, culeys ima haysan. Haddana saasay tahay, waan iiga qosashii jiray, waa ista faraxsanaa, laakiin maanta culays baa isoo wajahay, culays baan dareemayaa, culays badan baa i haysto, arrimo badan baa igu furfuran. Iisoo duceeye walaahi. Anay gabar maaragtay qof dumara ahay. Walaahi ani maanta qurbaha waa istiri badan yahay. Maanta haddaa wadankayga joogi lahaa ama wadan kale aan joogi lahaa, dee maaragta meel walba horta culays wuu yaalaa, laakiin haddana qurbaha waa dhib badan yahay. Qurbaha marka ay imaado culays waa dareemay, marmarka qaar culays baa kusoo wajahaya, marmarka qaarna farxad. Marbaa culays dareemay, marna farxadaa dareemay. Marka waxaan iga codsanayaa inaa iisoo duceysiin oo faatixada iisoo martiin oo maaragtay gabar walaashiina ahay. Ilaahay inuu dhibtaa iga qaado. Dad badanoo waxaa jira maanta soomanaa oo ducadooda la aqbalaayo, oo salaad gutadaan, oo Ilaahay mar walba ku xiran, oo qalbadooda saafi tahay, quluubtooda, oo muslime, ma fahante. Hadday ii duceeyaan ducadooda waxaa laga yaabaa in Ilaahay ii aqbalo. Ducadooda, ducada 40-ta qof, wallaahi 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Hadda ka hor Facebook aa isticmaali jiray, markaa xanuunsado, markaa culeysman badan dareemo, dadka Facebook i daawado oo friends taatanahay sawiraa dhihi jira, waxaa dhihi jira: "Tais iisoo duceeye, waa xanuunsanahay ama culays baa haysto." Way iisoo ducey jireen: "Ilaahay culeystaa taa dulqaada, Ilaahay ha kuu fududay arrimahaada." Isla martii dhibaatada waa ka bixi jiray. Marka haddana waxaa hani hadda Facebook ma isticmaalo, Facebook ma haysto, dad kale ducata dalbada ma haysto. Idinta i daawanayo TikTok la isticmaalaa, dadkiina TikTokta i daawanayo waxaan iga codsanayaa, culeysmo badana i haysto iyo rafaad badana i haysto, inaa iisoo duceysiin oo ducada le maaragta. Waa ogahay culeystaas igama qaadi kartiin, si kale iima caawi kartiin, laakiin ii duceeya bas. Intaasaan iga codsanayaa inta qalbida dadka qalbadooda qulubtooda wanaagsan tahay oo maaragtay walaalnimada iyo aniba maanta haddaa adiga dhib dareemaysid, Ilaahay culeys kuma tusiyo, waa kuu soo duceynaya haddaa duca iga dalbato oo anigana aan faraxsanahay ama nolol fiican aan ku jiro. Marka walaal iisoo duceeya, culeysaan dareemayaa. Aniga mar walba waa jeclaa inaan live soo talo, iiga qosashiiyo, ista sheekaysto, dadka idaadaawada soo qabsado, la sheekaysto, isku nafisno, laakiin ayaanahan dhan culays ay hayste. Culays iyo dhibaatada ay haysata darteeda live usoo diri waaye. Hadda caawaaba jaanis u helabo. Mar kale xataa waxaa laga yaabaa inaa culays darta, culaystaas i haysta hadda iyo dhibaatada i haysataan dareemayo darteed inaan live dambe usoo diri waayana waa laga yaabaa, inaa idiin soo talana waa laga yaabaa. Marka iisoo duceeye, faatixada iisoo mara caawo, Ilaahay ii barya, ma fahanteen walaalayaal? Bil Ramadaan waaye.